Waxaa waaye habeenkii anytime aan rabnaa socon karnaa, alxamdulilah. Nabadaas maxaa ka dambeynay ciidankeena, aadaa ugu faraxsannahe.
Lillahi shukr rabbil caalamiin, alxamdulillah. Ammaanka ciidamada saasay noogu dabareerayaan shibidiyar haddaan dareenno halow xaggay afarta koona baa nala imaanaya.
Waxaynu ku sugannahay bartamaha ee suuqa xoolaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan caawa ee kormeer ku yimid taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ee Liibaan Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Tani ayaa ka turjumaysa amniga buuxda ee caasimadda Muqdisho, waxaana taliyaha uu caawa oo kormeer ku tagay degmooyinka Kaxda, kuwa ku yaala bartamaha ee caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale ee degmooyinka kale.
Waxaa la dhaliilaa, wax u dhaliileen ciidamada amniga. Hadda wax dhaliil uma hayo, amnigu waa fiican yahay, wax dhibaato hadda waa.
Taliyaha ayaa ujeedka kormeerkiisa wuxuu ahaa u kuurgulidda xaaladaha amniga caasimadda Muqdisho, isagoona kormeeray goobaha ganacsiga iyo sidoo kale meelaha ay iskugu yimaadaan dadka shacabka si uu uga xog wareysto isbedelada muuqda ee ka jira amniga caasimadda.
Waxaa iga dambeeya waa dad shacab ah. Dadkan ayaa waxaa ku dhex jira taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir Liibaan Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana taliyaha la socda ciidan aanan wadin wax huba. Tani waxay ka turjumaysaa amniga buuxda ee caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale inaanan jirin wax amni darro ah.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa madaxda sare ee dalka uga mahadceliyey mudnaanta ay siiyeen sugidda amniga caasimadda.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa cawada noo imaatid anagoo reer suuqa xoolaha ah. Amniga waa ujeedaa, nabad waaye, alxamdulilaah. Anagana dhib kuma qabno. It's very good. Waxaa waaye habeenkii anytime aan rabnaa socon karnaa, alxamdulilaah. Nabadaas maxaa ka dambeynay ciidankeena, aadaa ugu faraxsannahe.
Annagoo iska dheelayno meesheenna, xaafadeenna joogno, kafeteriyadeena iska fadhino, amni haysanno, nabad qabno, alxamdulilaah, aadaa ugu faraxsannahay. Dhallinyaradii barbaarta annagoo iska baashaalayno na soo imaado uu nala dheelo, weliba laadhuuga uu wax ka dheelo, aadaa ugu faraxsannahay. Nabadda gobolkana waa soo dhaweynaynaa. Ciidanka nabad sugidda waxaa waaye waa maaragtay dad fiican oo aad iyo aad noola shaqeeyey, waana mahadsantihiin.
Barasho wanaagsan, taliya Liibaan. Aniga waxaa leedahay Maxamed Cabdullaahi Casir. Ex dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay igu dhacday laba xidigle xoogga dalka Soomaaliya aniga ah ayay igu dhacday. Alxamdulilaahi shukr rabbil caalamiin. Niman wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee ciidanka nabad sugidda waxay maalintii nolol keenay iyo maanta inta ka dhexaysa waxaan haysanaa nolol wanaagsan oo haybad leh oo Ilaahayna siiyey. Ilaahay baana mahadda iska leh. Siday maalintii nolol keenaya iyo maanta sida ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ganacsigu waad noo jeedaa, 9 saac habeennimo waa furanta, waana garab taagan yihiin. Xil alle xilligii aan rabno wax yar aan daan dareenno, teleefonadeeda waa haysanaa, saraakiishoo dhan iyo mataqaanaa waan haysanaa, waan wacannaa, si degdega ayay mataqaanaa noogu yimaadeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Rabbigii ganacsigiisuna 100% waa noo furan yahay. Taliya Liibaan la'aantood abaar waaye, besbes waaye. Dhinacayneed qolo ah, dhinacayneed qolo ah, dhinacayneed qolo ah. Sida anigoo kale hadda waardiyaha dhinacayneed anugu ah. Maqaayadahaas waa noo furan yihiin, dukaamadan 8 saac, 8 saac waa furan yihiin. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, alxamdulillah. Ammaanka ciidamada saasay noogu dabareerayaan shibidiyar haddaan dareenno halow xaggay afarta koona baa nala imaanaya. Ya waxaan wacaa taliya Qalinle, taliya mataqaana baalkii isaga ninka la yidhaahda caynta taliyahayga.
Jazaakum Allahu khayra. Waxaan u mahad celinaynaa runtii madaxdiina soo booqatay si nabadgelyo inoogu timid, annaga oo runtii iska caawinayno oo iska shaacabayno, deegaanka joogno Kaxda. Taa fadliga Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, amniga iyo nabadgelyada aan ku wada joogno, taas baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxda soo dhawaada, aad iyo aad baad umahadsantihin, soo dhawaada walaalaha sharafta badan, soo dhawaada idin leenahay. Haddii aan ka hadlo degmada Kaxda, alxamdulilah, xagga nabadgelyada aad iyo aad baan u fiicannahay. Waxaan runtii hadda aan togayno oon sheegano oo cawasho ah ma jiraan. Waxaan idin leenahay idinkana soo dhawaada kun jeer.
Maxamuud Nuur Cudur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.